أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaari asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri hada nicmatu min Allah. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahadcelinaa, waa idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aada u mahadsantihiin walaalayaal, mahadcelintiina kama daalo, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, kommentiyada iisoo qoro. Aan isku soo dacoono, qof wal meeshuu jooga Ilahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalin walba waa muuqaal hor leh oo yaab leh. Muuqaaladii aan soo gelinayay maalmihii lasoo dhaafay, muuqaalkii ugu xumaa bishaan shanaad muuqaalkaana ku bilowday, yacni anshax darrada, akhlaaq xumada, yacni edab darrada dhalinyaro ma aragtay. Subxaan Allah, waqtigaanoo kaleenta adduunka inay la jaan qaadaan, war dadka ayaga lafa adduunka maxaa ka bedelnaa ayay ku fikirooyiin. Ayagana naagihii ay kala tageen kastuumooyinkooda inay ka sheekeeyaan, nimankaa meesha ay usoo fariisteen, hooyadaa kastuumadeeda ka hadal, naagtaa kala tagteen kastuumadeeda ka hadal, Xasan Sheekh kastuumadiisa ka hadal, Qoorqoor kastuumadiisa ka hadal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni anaga maba loo baahnaba Soomaaliya maxay tahay dadka inay yacni ayna warsadaanayna baaraan, ma loo baahno. Waddanka burburay, halaagsamay, akhlaaqda ka dhintay, meel walba eberka ah, waxyaabaha lagu ogaan karo kow waxaa ugu horeeya dadkoodaa la daawadaa. Yaa waa dadka lasii daawanaya haddana dhalinyarada. Dhalinyarada meesha ay ku baktisay eber ku noqdaan, waddankaas kaaga dhammaayey. Walaalayaalo, dadkan arag way shaqo tagi karaan, maaragtay dad oo xoog la waayo, irsaaqadooda maaragtay labadooda lugooda u kala qaadi karaan, xoogooday ku raadsan karaan. Halkaana intay soo fariisteen, yacni wallaahi waa idiin sii daynaa haddaa idin dhaho muuqaalka codkiisa waa yaabaysiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waalidkii dhalay dadkan yacni marna lalama hadla miya? Ani waxaaba ogaaday waalidiinta Soomaaliyeed ishay ka daawadaan ilmahooda. Markii maaragtay la yiraaho cunugaadaa waxaan lagu haystaa, ama gaba cunugna maahane, waa nimo waaweyn oo maaragtay garl iyo gafuur leh oo nimo 40 jire eh. Markii la yiraaho wiilkaada waxaanu sameeyey ama maaragtay gabadhaada waxaana samaysay, markaasay indhaha kala qaadana yiraahiin qur'aankoo igu aqriyaa habeenkii oo dhan, qur'aanka asoo isaarin ma seexdo. Ashraf waa ogeedeen hooyadiis markay soo fariisat waxa baraha bulshada uu ku sameynayo idil ishay ka daydaa. Markii la qabtoo la xiray, jak way soo fariisat, waxay tiri wiilkayga 114 habeenkii igu dejiya, asoon aayad kursiga isaarin, asoon maaragtay macmac isiinin, habeenkii siima seexdo. Kitaabka jaamaca 3 jeer uu maalinta dejiyaa, 3 jeer. Culummada xifdisanoo maaragtay si kasta maaragtay 24 saac u aqriyaan xataa goormay kitaabka jaamaca 3 mar ay dejin karaan maalinta. Waalidiinta Soomaaliyeed marka waa waalidiinta noocaas ah. Marka hore way fiirsanayiin, way arkayiin dadkan hadda dameer kastoo socdo daduu leeyahay soo maanaha, dadkan dadkooda way joogaan. Innaa lilaahi. Yacni qofka haddii ka waran oo waalidkii dhale xataa uu xushmaynaynin, uu darajo u haynin, uu qiimo u haynin, ee wax hore oo afkiisa uu ka hadlaayo uu barararara. Dadka maaragtay aan channelkayga weli subscribe ka saaranin, walaalayaal, halkan hool ayaa taalo. Runta iyo xaqana cidnana ugama xishoonayn, cidnana ugama cabsanayno. Wixii baraha bulshada aan ku aragno channelkan falcelinaa maaragtay lagu sameeyaa. Haddii aad ka qayb qaadan kartid oo channelka maaragtay aad nala socon kartid, waa kusoo dhaweynaynaa. Channelka subscribe saaro, sahay kugu filan iyo waxaa u baahan tahay sabar. Insha Allah wax kasta ayaa ka imaanaya barahan bulshada. Sidaas daraaddeed soo dhawow, dhexda soo dhuuqso, sahay kugu filan soo qaado, si aan bulshada maaragtay dhalinyarada soo korayso, kuwaan way tageen moogta, kuwa soo koraayo yar yar si looga ilaaliyo kuwaan oo kaleento, oo in loo sheego la yidhaha waxa aawadiin saqajaannimo waa. Horta ninkan maaragtay oo Xuseen Oji la yidhaah, asaga waaba nin mar hore aan ka hadlay oon hore u sheego naagtii daraad guursanaysay aan ugu soo qoray meesha titleka aad ka warqabteen, naagtii Xuseen Oji guursatay maaragtay ma waxay ka weysay Soomaali, may ka weysay nin ay guursato? Subxaan Allah, akhlaaq darrada, anshax xumada, ninkan afkiisa waxa ka baxaya weligiisu saas ahaa maaragtay. Waalid ma yaqaano, xaas ma yaqaano, walaal ma yaqaano, ehel ma yaqaano, Soomaali ma yaqaano, waayeel ma yaqaano, caruur ma yaqaano. Afkayga wuu ii jeexan yuu yidhi, aakhirana xisaabteedu yidhi hala gaaro. Leanna qof aakhiro ka cabsanaayo, Ilaahay ka cabsanaayo.
Ee carabkiisa wixii kasoo baxayo o dhan wuu kontroola, wuxuu isleeyahay xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, war isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Yacni qofka markuu intaan da'diisa ee tahu qof weyn yahay, waxaa la rabaa inuu hadallada kasoo baxayo kontrool u yeelo ee uu yidhaaho alele waxaan haddii aan ku hadlo aabbanimo, xaasnimo iyo maaragta waalidkayga, walaalahayga maxaa uga imaan karo? Ilaahay qofka cabsan waayo horta waalid miyuu darajayn? May, waalidna ma darajaynayo. Ilan qofka kowga horo tawxiidka, yacni Ilaahay waa inuu ka cabsadaa oo diintiisa ay kaamil tahay, oo yidhaahaa alele waxaana xalaalay ii yihiin, waxaana xaraamay iga yihiin. Waa lasoo wada dhoofay, dibadihiyaa la yimid, qaarkoodna wadankii ay maaragtay sigse ku yihiinay shaqo ku hayninay maaragtay deeladeelaynayiin derbiyada bes. TikTokana loo soo wada shaqo tagaa, waa la imaanaa, wax la qabtay iyo wax lagu hadla lama yaqaan. Ile qasnadii oo maskaxdoo maaragtay keedka hadaladana eber ay ka yihiinoo 30kii sano 40kii sano oo lasoo dhaafay wiilkii dhashay ama gabadhii dhalatay maba haysaba af Soomaali maaragtay ku filan, waayo waxbarashadiina Carab iyo muxuu ahaa iskuulka hebelow Imaam Alwaxsaas, iskuulka muxuu ahaa Imaam Malik, iskuulka Usama bin Laden, iskuulka Usama bin Zayd, waxaasoo idilaa maaragtay magaalada maaragtay Muqdisho aan ku arki jirnay iskuullada badankood imaamugaas ayay ahaayeen. Sidaas daraaddeed manhajka lagu dhigaayay manhaj Soomaaliyeed maba ah, maba yaqaaniinba taariikhda Soomaaliya, maaragtay juqraafiga Soomaaliya, maaragtay hadallada Soomaaliga iyo wax loo dhigo ay ka yaqaaniin ma jirto. Sidaas daraaddeed dhibaatada ugu weyn waxay tahay qasnadoodii faaruq ma tahay, haa, wax kaloo aan cay ahayn ma yaqaaniin. Dibadaha markay yimaadiin luqadda meesha ugu horeysa ee wax ka bartaan cayda waa caarar ma aragtay dhalinyaro aan caytamaynin oo wax baratay oo caadi usoo fariisanayso. Arag meeshaan TikToka ma arkaysid dhalinyaradu wax baratay ee dibadaha imaaday ee naftooda yacni aad iyo aad disiblinka ugu sameeyo, akhlaaqdii, aadaabtii iyo maaragtay dantii ay u yimideen arkaayo, ma fadhiyaan TikTok, mana imaanayin, sababto dantoodaa ka badan. Qof maanta dhan 8 saacadood 9 saacadood wax soo baranaya, markuu kasoo baxa kadib haddana muxuu ahaay shaqaysanayo, goormuu TikTok waqti u haya? Uma haya. TikTok waxaa isugu yimaado afleershe, shaati cadde, mashaqeyste, ciyaal suuq, edab daran, waxaasoo dhanaa isugu imaanaya. Markaasaa waalidiintii la cayna, maaragtay muxuu ahaay xaasaskii lasoo kala tagay kuwii la qabi la cayna. Bal nin la yiri kawaran naagtaadii Sumayo ee aad kala tagteen kastuumadeeda 3 negative ka sheeg. Ninkan Xuseen maaragtay Xuseena dhahaaya liicaatuu haystaa, liibaankana dhinacubu ka qoslaa. Xaaskii aad kala tagteen kastuumadeeda 3 negative ka sheeg adoo lagu yiri qosol waq waq waq. Kadib maxaa ka dhacaya meeshaas? Maaragtay isagana asaa bilaabay marka hore, liibaankaa bilaabaya oo maaragtay xaaskaadii hore ee aad kala tagteen 3 negative ka sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud kastuumadiisa 3 negative, niman maanta dhan kastuuma lee ku wareeganayo. War yaaqay ceeb waa waxa qaarkood yaaqay, xaraam calaykum. Qoorqoor kastuumadiisa ka hadal, maaragtay Xasan Sheekh kastuumadiisa ka hadal, oo meelaan kastuumada ahayn in maanta laga falceliyo ama laga hadlo mala waa. Qofka kastuumadiisa yacni faallo ka bixi. Ninkan Xasan Sheekh kastuumadiisa intuu ku arkay, Xasan Sheekh maa yiri kastuumadeeda noocaas waa, intuu ku arkay maaragtay Qoorqoor kastuumadiisa? Waxaasay ku sheekaysanayeen walaalayaal ay maaragtay meesha lasoo fadhiisteen TikTok. Haddana waa loo qoslaa. Ilaahay amarkiis ummadda markay geeriyoodo, geerida in maaragtay aad dhimatid oo qabri lagu geeyo sharaf waaye iyo qiimo, maaragtay waa lagugu tukanaa janaasadii, waa maaragtay lagu wadaa qabrigaadaa lagu geynaa, wixii kaaga horeeya aday kuu taalaa, waa asturantahay. Dhulkaas dhulkaan asturuu yahay mogta, wallaahi dhulka asturuu yahay, waa lagu soo asturaa, waa lagaa soo tagaa. Wixii aad meesha kugu dhex haysto ama ha lagugu bug dhabo ama maaragtay ha lagaa aamuso, ha lagugu soo dhaweeyo, waxa waaye taas tii Ilaahay aad kala kulantid aa meesha ka helaysaa. Laakiin ibni aadamkii arlada aa ku dhibi laheed waa ka asturanta. Laakiin meeshaan geeri ayagiioo qalbigii iyo niyaddii iyo maaragtay maskaxdii ka geeriyooday ayay halkaan aflagaado, caay, wasaqnimo ay lasoo fadhiyaan. Walaalayaalow xishooda oo dhalinyarada maaragtay soo korayso ha ka luminina waddada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii ninkan uu afkiisa maaragtay mar walba uu yahay af xun oo fool xun oo wax xun ay kasoo baxayiin, intaa usoo kortiin adinka laftirkiina maxaa maaragtay ula qaybsanaysiin? Qofka aa rabtid inaa baratid, wallaahi waxaa laga raadiyaa la yidhi asxaabtiisa, yacni qofka aa rabtid inaa baratid saaxiibadiisa iyo cidduu la fariisto ayaa la fiiriyaa. Marka Liibaan Caato waxaan leeyahay nuucaanba haddii aa ahayd shir kheyr loo ilmaha aa ku badaninayba gabadhii Sumaye ahayd maaragtay ay wallaahi ay ka markay kala tageen dadkii ka naxayo, Allah waa la saddexeey, waa la kala furay, waa dadkii dhahayaan ka mid ahaa. Laakiin nin nuucaan ah, subxaan Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walla gabadhaas Ilaahay maaragtay Wax kheyr leh ha u sahlo oo inay ka fiirsato iyadana Allah u kaso. Nuucan oo kale nin dhalinyaro ahoo aabbo ahoo, yacni waxaan way duubmaayiin, sida haddaba annaga ay noo soo gaareen ayay adduunkii oo dhan u gaarayiin, way duuban yihiin, caruura adduunka dushiisa u saaran, maba ku fikirayiin aabbanimo waxaan rooligiisa miigu wanaagsan yahay, xaaskayga haddii tii hore aan kala tagnay midda damboo maaragt aan guursan doono waxaan ma igu raboon doontaa. Gabdhihii Soomaaliyeedaaba la ogaaday mogta, yacni ninka si kastuu u yahay saqajaan wasaqle maaragtay caadi iyadaa jajafanayso toosinayso nin ka soo saarayso, beriyu mid kaleenta haddana ka raaca iyadiiu ka sheekeyna, sida haddaba loo dhahaayo kastuumadeeda ka hadal, maaragtay kastuumadeeda ka hadal, waa gogoshiisiyaa la warsana, wuu qosla, kan kalena asaa ku bilaabo dhahaayo maaragtay naagtaada saddex negative ka sheeg. Already naagahan waa kala tagteen, niman kalaa laga yaabaa inay maaragtay ay reer u yihiin ama maaragtay danahooda iyo waxooda kaleenta ay burinoyin inay raacdeen. Maxaa loogu mashquulsan yahay? Wax kaloo lagu sheekaysta ma haayaan. Sidaan hore u sheegay, khasnadooda keedka hadalka ayaa faaruq, waxaan cay ahayn ma haayaan. Sidaas waxay keenaya marka markay kulmaana is soo hor fadhiistaan, geem xunoo balaayo ahay dheelaayiin, markii la kala raayo adiga saas samay, adiga kan aan kugu xujeystay. Gabdhaha xataa ku jiro oo marka qaarkeed soo galo, naago waaweyn ayaa soo galo. War walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. War waxaan irsaaqad ma ahane, irsaaqada maaragtay shaqeysta oo irsaaqada waasac waaye, Ilaahay risaqa waasac uu nooga dhigay, subxaan Allah, oo Alla gacnaha u horsada. Oo haddii aad sheeganaysiin diinta islaamka oo maaragtay aad maaragtay islaamaan ahay aad dhehaysiin, ma aha keliya inaad maaragtay afka ka sheeganaysiin, ficilaa loo baahan yahay. Qof Islaam ahoo Ilaahay ka cabsanayo, wixii xalaal u ah iyo wixii xaraam u ah kala garanayo, nuucan intuu barihii bulshada soo fariisto, hooyadaa maaragtay kintirkeeda kaasaa ku yaallaa, hooyadaa maaragtay iyo waxadii ku dhashay farjigii noocaas ahaa ee hooyadaa laheed ka waran, nina nin kaleenta hooyadiis farjigeedii ku cayna, kii hooyadiisa uu soo dhex maray muu jeedo mana fiirinayo. Yacni hooyo kale farjigeeda marka aa caynaysid, adi hooyadaana farjigeeda bir muu ahaa, dhagax muu ahaa, muxuu ahaa, biyo muu ahaa? Hor ma xisaabtamaayo nimankan waaweyne naagaha maaragtay guryaha u dhaqaayo. Walaalayaalow, nimankan ceshta haddaysan guri laheenna, shacabka bulshada Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, dadkan waa inaad maaragtay hoos u dhigtaan ood iska dhicisaan. Wallaahi caruurtiina waxaan daawanaya, waxaan maaragtay TikTokii wuu ballaartay, caruurtiyaa daawanaya, wadamadii kalaa nala yaaban oo isleh dadkan islaamna way sheeganayeen, waxaan ay ku dhaqmaayiin wax islaamnimada ku jiro ma ahane, maxay yihiin? Wallaahi gaaladii aan naga yaaban, heer gaaladii ay naga yaabto ayaa la taagan yahay. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkayga inaan dheeray uguma talagelin, laakiin anshax xumada iyo akhlaaq darrada TikToka ka socoto ee nimankan waaweyn ee 40 jirada ah 24 sac ay la imaanayeen, walaalayaalow dhinaca looga soo jeesto oo dadka u qoslayo oo ogaada inaa isku dembi tihiin. Naag la kala tagay oo gurigeeda dhaqanaysa oo hooyo ah in kastuumadeedii laga sheekeeyo, loo yidhaah naagtaada kastuumadeedii saddex negative ka sheeg, dhiq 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 dhiq, wax lagu qosla miya? Wax laga sheekeeya miya? Wax laga hadla miya? Waxay qabtaan male, ma shaqaystayaal waaye, shaati cadayaal waaye. Naagihiyaa waxay samaynayeen in yaroo lacag markay u aruurtaba big ay dhahayeen dafay soo siina, iyadaa keenayso ama meeshuu joogay ku biile, ama maaragta iyadiyaa hadda naagaa maanta Xuseen nin ka dhigatay oo guursanayso, iyadoo nin kaleenta uu qabay oo maaragta heed nin kale xaaskiisa. Waatana dhibaatadana dhacaysa, anaa iska furay, messageaan u diray, maxaa ka dhacaya? War nin aa u jeedid nuuca uu yahay aa dhahayni waa la isiray, maaragta waa lagu khiyaanay, beenuu ii sheegay, ee aad u jeedid 24 sac qofka uu yahay ayaad haddana maaragta sidiisa aad dalaq ku sii dhehaysaa. Birri meeshaan aad baqaaq ayuu tadaa iga qaatay, lacagtii iga qaatay, naag kaloo ku aroosay, guriguu maaragta ku gatay, kanoo ku waxeeyey. Yacni dayacaney, dayacana u bixiy naagaha Soomaaliyeed, dayacaney, adi unbaa dulli ku noolaanaysid. Ninkan naagtiisa kale dayacan kalaa meelaha u sii taaganoo diyaar u ah oo maaragtay afka uu ku dhufanaa oo uu la qabsanaa. Marka indhaha kala qaada waalidiinta Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, dadka noocan oo kale dhinaca uga soo jeesano. Waa haddii aan rabno sharaf iyo karaamo iyo qiimi inaan ku noolaano. Haddii kalena dulligan iyo dandaradan dhallinyaradii intay sii fasahaadiyaan oo waddo qaldan ay u furaan ayaa lagu sii soconaa. Marka waxaan ku leeyahay hool ayaa taal halkan, channelka subscribe saaro saad noola socotid channelka, inaad maaragta subscribe saaratid waad nagula socon kartaa. Hadduu kuu saarneen madaaqada iyo maaragta mar walbo meelahaad naga daawanaysaa waa may halgana loo baahan yahay, hoosha inaan wada qabanaa loo baahan yahay, aan wada qabano. Walaalihii hore iila joogay, ila halgamay, 5 sano ila halgamayay, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha noo wada saaro. Waxa aan u socono waxay tahay inaan fitnada iyo balaayada iyo wasaqda iyo fusuqa iyo xumaanta iyo dulmiga aan iska reebno, wixii wanaagsanna aan iskugu sacabturno.
Aan isku caawino. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ninkaan hadduu kugu qabiil yahay ee saan saqajaan uu yahay, wallaahi inuuna maaragtay adduunye iska aakhira iska dhaafay, adduunyada laftirkeeda uu kaalmo kugu filnayn. Berri adi hadday kaa soo gasho inuu ku caayo, wuu ku ceenaa. Qaabiil ha ku taageerin, Ilaahay ka cabso. Dadkan calankooda waa inaan hoos u dhignaa. Adinkaa buubuuninaysiin, hoos u dhiga oo Ilaahay ka cabsadoo naga reeba dadkan. Insha Allah anagoo isku duuban ayaan wax maaragta ka qaban karnaa. Wactasamuu bixablillaahi jamiican uu yidhi Ilaahay. Yacni isku duubnaado, xarigga Ilaahay wada qabsada, saan guul u wada gaarno. Waxa dulmiga iyo fitnada iyo fisaqa iyo xumaanta nagu wadana aan dhinac isaga saarno, insha Allah biidnillaahi alkariim. Ballanteennu waa taas. Walaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Uguma talagelin inaan sii dheereeyo, mana rabo hadaladii ay sheegayeen inaan maaragtay halkan aan soo dhigo, waayo saqajaannimo meeshii ugu xumeed ayay maaragtay hadaladooda u ahaa. Waxaan leeyahay marka waalidiinta dadkan dhalay, walaalayaal, ehelada dadkan dhalay, walaalayaalow, maaragtay xataa hadallo ka geesta oo maalinta qiyaama yaa nilii qabsanino, xisaabna laga siin. Wax kastoo aa wax ka qaban kartid maalinta qiyaama waa lagu qabsanaa, oo annaga yaa ka cararoyno. Annaga ehelna nooma aha, qaraabana nooma aha, islaamnimadaasaan wadaagnaa. Wax ka sokeeyo aan wadaagno waa soomaalinimada. Okay, maxaa wada hadloynaa? Walaalayaalow, naga daaya saqajaannimada, neshinkaa nooga cayaarin. Okay, jiilka soo baxaaya ha ku cayaarin. Laakiin dadkii ka waran ehel usii xigay, miyaana nila warsanayn maalinta qiyaama? Wax aa wax ka geysan kartiin oo wax aa maaragta saameyn ku samayn kartiin inaa wax ka qabatiin, haddii aa ka aamustiin oo ishale aa ka daydiin, ilaan dadkan oo dhan daday leeyihiin. Dad iska socdo, qof iska socdo ma jirto. Qof walba daduu leeyahay oo la rabaa inuu labada gacmood ku qabsado, yidhaah war waxaan ka joog, Ilaahayna raalli kaagama aha, anagana naguma wanaagsan lama dhahaayo. Qaar wax dhacayaa lagu sii taageeraa oo la yidhaahaa xalayna mamalyanaa, cawadana mameeda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka qeyrkaa aad dhaaftid.